Cuqaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ka soo horjeesteen shir uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo la sheegay inuu dhex mari doono beelaha galbeedka iyo sidoo kale bariga Burco. Waxaanay cuqaashan sheegay inaanay jirin wax dhibaata oo laga shiro. Sidoo kalena waxay ka hadleen ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hagaayo talada dalka oo ay sheegeen inay taageersan yihiin.
Waxaannu leenahay Burco nabadgelyo xumo kama jirto, barwaaqa Ilaahay noo shubay, waannu nimcaysannahay. Colaad Burco iyo gobolka Togdheer ka jirta ma jirto. Darafyo inaga mid ah oo dalka Somaliland ka mid ah oo colaadaysani waa jiraan, halkaasay ku habboon tahay in nabadgelyada laga qabto. Laakiin tan Burco ee aannu odayaasha ka nahay wax nabadgelyo xumo ahoo ka jiraa ma jiro. Waxaannu leenahay shirka ma aha mid beelaha Habar Jeclona isku raacsan yihiin bariga Burco iminka la wado. Waxaannu u arkaynaa inaannu munaasib ahayn wakhtigan aynu ku jirro. Ma taageersanin, hanala ka joojiyaannu leenahay. Dowladdayadaannu taageersannahay, ciidankayga qarankaannu taageersannahay, nabadgelyadaannu taageersannahay, gacantaannu ku haynaa. Gobolkan Togdheer nabadgelyadiisa gacantaannu ku haynaa.
Haddaannu cuqaasha Habar Jeclannahay ee halkan fadhida maanta oo cuqaal badana, waxaa isu kaayo keenay guux dadka ka dhex baxay oo la leeyahay halkan shir baa laga qabanayaa oo shirkaa laga qabanaya. Waan isweydiina haddaannu cuqaasha nahado, war wacaal kama hayno, dooc iyo dareen cid wadata iyo cidda loo qabanayo. Ma siyaasad baa loo qabanaya? Ma dhibaato dhacdaa loo qabanaya? Annaku midna ma ogin oo siyaasad iminka kuma dhex jiro, na kuma dhex jiro dee loo qabto shir. Nabadgelyana kuma nabadgelyo xumana nama hayso, nimcaanu dabbaalanaynaa. Waxaa jirtaa Somaliland kollay dhul badanoo ay dhibaata ka jirto, dhibaato colaadeed. Allah inaga saaro, waa u ducaynaynaa. Ilaahu dhibaatada colaadda naga saar, Ilaahu naga saar. Haddeer Burco uma baahna shir laga qabto, waxay u baahan tahay tacab. Iminka waxa liiqliiqday biriishadii yaa halis ku jira oo liiqliiqday iyo biyaha in laga ilaaliyo ciyaalka.
Haddaannu nahay qolaha uqaasha, dhibaatada beeluhu annagay nagu dhacdaa. Haddii cid nin la dilo, cuqaashaa loo xidhaa. Haddii dhibaata dhacdo, cuqaashaa la isticmaalaa. Waxa weeye talada aan cuqaashu waxba ka ogeyn. Dee waxaa weeya inay cuqaashu wixii ay talada ay gacanta ku hayso, beelahan iyagaa gacanta ku haya. Shirarka aan lagu dhawaaqay ee aanaan ogeyn ee cuqaasha lagala tashan beelaha ee waxba laga weydin, waxaan leeyahay shirkaasi ma jiro. Haddaannu cuqaasha nahay oo nalagu tuhmay oo laleeyahay malaa ay hoostay ka wadaan, waxaan u caddaynaa xukuumadda inaanaan shirkaa waxba ka ogeyn, doo aanaan ka hayn.
Waxaannu aynu ognahay haddaynu Somaliland nahay inaynu ka gaashaan qaadnay wax shirbeeleeda, shirbeeleed inaynu ka soo gaashaan qaadnay oo shan madaxweyne soo doorannay, oo shan jeer soo doorannay baarlamaanka, oo shan jeer soo doorannay haddii ala dowladihii hoose, oo aynu dowladda hana qaaday aynu nahay. Ayaynu ognahay haddaynu Somaliland nahay shirbeeleed wax la yidhaahdo cid kastaaba ha wada eh, waxaynu ahayn dowlad iyo ummad ka gaashaan qaaday baynu ahayn. Ciddii wadda waanu ka soo hor jeednaa. Hadday dowladda ishayaan, ciddii dowladda ishayaan, dowladda ha isu badheedhan, ha isarkaan, may ha isarkeen iyagu, ha isarkaan. Annagu shaqo kuma lihin. Cuqaasha haddaanu nahay nabadgelyo ayaannu ku shaqaynaynaa, beelaha kaga shaqaynaynaa, dalka kaga shaqaynaynaa, oo aanu haddii Alla ka dhigo dowladdu nagu ogaanaysaa. Dowladdani waa dowlad adag, waa dowlad distoor ku dhaqmaysa, waa dowlad aan haddii Alla ka dhigayo hirgashay oo aana qaaday oo halkii shanaad iminka maraysa iyo halkii lixaad. Waxaanu taageersannahay dowladdaannu taageersannahay, dowladda ayaannu taageersannahay, dowladdaannu la shaqaynaynaa. Dowladdu wixii qalad ah naga qabato.
Maaha xanshashaq shirka kan la sheegay, wax xanshashaqa maaha. Waa lagu dhawaaqay, nin boqoraa ku dhawaaqay isagoo ku hadlaya magaca Habar Jeclu ku dhawaaqay. Shirkaasi shir jira oo Habar Jecloo la og tahay ma aha boqorka. Arrinta ugu weyn, annagu haddaanu reer bari nahay, annagaa cidhibta nagaga jirtaa gocondho. Intuu boqorku shir kaga dhawaaqayo dabadda, ta gurigiisa inuu wax ka yidhaahdaaba ayaa qurux badan. Nabadda halkaa ka dhacday ee Somaliland iyo dowladnimo u soo gurmatayna, Ilaahayo waxaanu ka baryaynaa sidii loogu talagalay inay u dhacdo. Waxaanu dowladda ku taageersannahay oo aanu gacan ku siinaynaa wixii iyadu ay nabadgelyo xumo ku aragto, yaanay xadhigga u dowlaacina, sida ay u sheegtay gacan bira dee ha ku qabato.
Ma rabno haddii hadal qalada iyo haddii alaba koro qulqulad la soo geliyo ma rabno. Siyaasad haddeer soconaysana ma ogin. Shirarka sideedaba waxaanu leenahay ha loo soo maro cuqaasha wixii danaynaya reeraha, hadday nabad tahay iyo hadday tahay harumar, mid kastaba. Horta cuqaashu waa sarreeye bawdo. Sarreeya bawdada waa cadka u sarreeya ee usha geela marka lagu dhufo bawdada lagu dhuftaa. Haddii wax dhacaan iyagaa loo yeedhaa, ma garata? Ayna Biixi, Muuse Biixi, codkayaga cadkay oo wixii nabad wada oo dan wada xeji, kuwaasaanu nahay.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.